Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa qalab caafimaad ku wareejiyay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo. Waxaana qalabkaasi caafimaad oo cisbitaalku baahi weyn u qabeeya waxa ugu soo deeqay jaaliyadaha wadanka dabadda. Waxaana qalabkaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isagu dadaal badan ku bixiyey sidii uu qalabkaasi usoo gaarsiin lahaa cisbitaalka guud ee magaalada.
Waxaynu joognaa waa Ceergaabo iyo cusbitaalkii weynaa. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay qalabkan caafimaad oo aynu baahi weyn u qabnay oo aan muddo badanna, maxaan ku idhahdaa, raadinaynay, daba soconnay, in Ilaahay mahaddii maanta ina soo gaadho dadaal badan kadib. Qalabkan sidaa laga wada dhawaajiyey wuxuu ka kooban yahay, maxaanku idhaahdaa, sariiraha iyo furaashyo, bustayaal, dhar aad u fara badan oo 64 darsina oo dharkii dhaxanta, maadaama Ceergaabo ay tahay inta badan dhul qabooba ay tahay, dharkii la xidhan lahaa, maxaan ku dhaha, maxaan ku dhaha, shaqaalaha caafimaadku xilliyada qaarkood xidhan lahaayeen iyo bukaanka qaarkood la siin lahaa, 64 darsin iyo iyagana ku jira. Qalab aad u fara badan oo kala duwan oo baahi weyn loo qabay ayaynu insha Allahu helay. Hadda kaasaanu ku wareejinaynaa, maxaan ku dhaha, cusbitaalkii Ceergaabo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa awalan oon leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo charity-ga inoo soo qaada, waa qolada boardka ku taala, maxaan ku dhaha, Swiss Barkaad, oo runtii ay ka mid tahay gabadha la yidhaha Leyla, oo dadka aada u soo dadaalay ahaa qurba joogta ee Swiss degan. Isla markaana waxaa kaloo haddana ina soo gaadhsiiyey oo iyaguna ay ku soo hagaajiyeen qola la yidhaha iyadna Swiss, maxaan ku dhahday, Swissom oo Hargeysa degan, oo iyaguna markaanu go-aankeenna iyo aanu gaadhsiina baahiyaha aynu qabno u gartay in la gaadhsiiye Ceergaabo qalabka. Runtii aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa, maxaan ku dhahday, qolooyinkaana. Innagana waxaan u baahannahay dee qurba joogteenna kale ee reer Sanaag iyaguna inay ku daydaan oo ay iyaguna sidaasoo kale u soo dadaalaan oo ay bulshadooda soo gaadhsiiyaan. Xabad sariira haddii la yimaado halkan macnay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa inaan meesha kale la joogaanay macno weyn ku lahayn baa suuragala, laakiin halkan macno weyn bay samaynaysaa. Qof walaalkaaya, waalidkaaya, walaashaaya, hooyadaaya ayaa, maxaan ku idhahdaa, lagu daaweynayaa, lagu daryeeli lahaa. Waana sadaqad, maxaan ku idhahdaa, sadaqa tujaariya. Qof walba wuxuu hore umarsada unbuu heli doonaa. Alaabta gudahay taallaa oo stoorkay ku jirtaa. Inta yar halkan lasoo dhigay waa sample, waa un yaro sample un.
Qalabkaasi caafimaad dhinacooda soo dhoweeyay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo Siciid Axmed Xasan iyo qaar ka mid ah howlwadeenada caafimaadka iyo weliba qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa hay-adda Swissom oo soo gaadhsiisay qalabkan isbitaalka guud ee gobolka Sanaag. Waxaa isna mahad taa la mid aanu celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo isku xidhka iyo arrintaas suurtagelinteeda lahaa, iminkana goobjoog ka ah. Annaguna insha Allahu waanu guddoonnay alaabtaa oo ka kooban sariiro, bustayaal, furshaan, barkimooyin, gaadhi curyaano iyo botiska, kuraasta botiska ee dadka jilicsan iyana lagu xanaaneeyo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan uga faa'iideyno dadka u baahan ee loogu
haddaanu nahay bahda caafimaadka cusbitaalka Ceergaabo. Runtii jaaliyaddaana soo gaadhsiisay agabkan oo ugu horeeyo sidaa la xusay Doctor Idris iyo qaybii ka qayb qaatay bulshada ha ahaateen ama ganacsato ha ahaato ama cid kastaba ha ahaatee kulahaa af ama gacan ama wax dhiibayba. Waayo waxaad ogtihiin maanta meesha ugu baahida badan inay tahay dee meelaha caafimaadka, waayo bukaankii baa jooga, waa meesha u dhaxaysa yacni geeri iyo nolol, qofkii ama uu ku badbaadayo ama uu ku dhimanayo. Marka aad baad u mahadsantihiin runtii, waxayna ahayd wax loo baahnaa.
Aniga oo ku hadlaya haweenka caafimaadka gobol Sanaag Ceergaabo cusbitaalka, waxaan u mahad celinayaa ina qoladan alaabtan agabka noo yimi oo ka yimi jaaliyadaha dibadda, Leyla iyo Idris. Waa u mahad celinaynaa oo soo abaabulay qalabkan caafimaadka.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyagaana u mahad celinaynaa aad iyo aad. Waxaanu leenahay jisalla khayr.
Waxaanu maanta guddoomaynaa agab cisbitaalka loogu talagalay oo ay jaaliyadda reer Somaliland soo dhiibtay Swiss, Doctor Idris.
Si wada jira halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo agabkan qiimaha leh ee isugu jira sariiraha, isugu jira bush fareennada, isugu jira bustayaasha iyo furaashyada loogu talagalay goobaha caafimaadka ka soo shaqaysay, oo ay ugu horeyso jaaliyadda Swiss Charity Somaliland oo uu chairman ka yahay Doctor Idris iyo howlwadeenadiisa kale. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa, si mug iyo miisaan lagu mahadnaqaynaa, guddoomiyaha gobolka Sanaag oo runtii ka shaqeeyey, dadaal dheeriyana ku bixiyey intii sidii qalabkan inoo soo gaari lahaa.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaalo Baxle.
Aad baan idinku hambalyeynaynaa, waana dhammaana dadka weynaha gobolka Sanaag agabka ay cusbitaalka General cusbitaal Ceerigaabo soo gaadhsiiseen ee guddoomiyaha gobolku ka howlgalay ee ilaa Berbera u tegay iyo Hargeysa soo cusbitaalka qalabkan u soo gaari lahaa cusbitaalka gobolka Sanaag. Guddoomiya, adiga iyo intii soo dhiibtay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waxaan taliya qayb ahaan oo ciidanka booliiska gobolka afkiisa ku hadlaya waa mahad celinaa agaasimaha cusbitaalka iyo isduwihiisa iyo dhammaan shaqaalaha cusbitaalkan ka howlgala, siday ula shaqeeyaan ciidanka booliiska bukaankiisa iyo siday u soo dhoweeyaan iyo siday u daryeelaanna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.